Fardowsa, the only thing that I see is many Fardowsas, many Hodans in this hall today, many Falhans, many Amrans, many Fadumas. I only came here to give you that belief. You are you. Unique, special, successful. The only thing that is letting you down is yourself. You don't need success. You are already successful. You only need to believe yourself. Believe yourself. There are three words. There are three words. I will give you the definitions to it and I will leave. There is knowledge, there is skill, and there is desire. We have the girl child there and we have the boy child here. For the knowledge side, we all go to dugsi. We all go to school. We all have the knowledge. But for the girl side, she's at home, making the dishes, washing your clothes, making your bed. Who has more knowledge? The boy child. You have all the time in your life to get enough knowledge. And knowledge is knowing what to do. So you already know what to do. She knows something of what to do. All right, thank you. You might want to sit down.
Magacayga Falxado Deeqo Iimaan waaye, senator nominated oo Gaaris ka timid. Waxaa maanta halkan u imaaday walaashay Fardowsa oo buug launch gareysanayso. Aniga journeygeeda waan la socday. Baarlamaanka igu imaatay last year ay leedahay buugay qortay. Buugga markay qoraysay qalin ay ku qortay. Aan qalinka markay ku qortay, you could see the lines, biyaa ku dadaateen. I couldn't even read. So I'm so happy maanta waxay la imaatay a very nice book that contains oo maaragta lifekeeda ka sheekaynayso oo dhibaataday soo martay, ay soo martay, macnaha iyadii oo hooyadeeda dhibkay la soo martay. Aad aadayna u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka yar ayagana inay raacaan footstepkii Fardowsa.
Welcome, Madam Honorable, our guests of honor, Madam Falhado, our members of MCAs, everybody who is present, our DEO, our chairman, board of members, and everybody around, welcome. Let me take this opportunity once again to welcome all of you to this event, the event where one of our own has tried and she did her best in writing her book.
Magacayga
Fardowsa aabbaheed wuxuu ii furay anigoo uurkeeda 7 bilood leh. Marka awoodda Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa ii kaalmeeye. Alxamdu lilaah, mahad iyo shukri Allaha laga sheegtaa. Fardowsa aabbaheed markuu ii furay, keligaygaa iska dhalay, keligay baa iska watay, ilmo kalena waa jireen, mashquulkayga ma yareen. Maanta haddaan dhaho waxaan soo maraan ka sheekayni, intii cimrigayga ka dhiman ma gaarayo. Shaqo noocan ka soo gaarin maloo, hataa dhagax waan guray, kareeto qoryo waan ku guray, caano waan gaday. Fardowsa markaan dhalay, habeenkaan dhalay, habeen subaxii ku xigtay maxogaan xirtay waan dhaqaaqay. Fardowsa tu yar oon ayada dhaamin yaa intaan furaashka dhulka u dhigo yaan ku dhaafayo dhahay ii hay. Markaan cidda ka baxo, welwel iyo walaac iyo rafaad baan ku soconayay. Marka markaan taa ka soo gudbo, ilmaha markay yaryar yihiin xanuun badan ay qabaan. Ninkan markuu ii furay, ilmaha wuu igu dayacay, ilmaha ilama dhaqaalaynaynin, waan la haadaa dhacaaye, meel walba waan ku dhex dhacaaye. Bilcaanta qeyrkayga oo nimanka qabaan waxay ii haastaan ilmahan inayba wax aabba qabaan yihiin oo ahayn oo wacallo ahoon meelaha ka soo urursaday. Anigana haddee qutulyoonaan ilmihii u raadin, calooshoodan ka fikiri oo waxaan ku dhaafay ma laha. Ayaga ma iskaga tegi meeshan, ma iska dalanba'ayn, ma iska ciyaarayin, nin walba eraygu hadlo iskaga rabo iskaga hadlayn. Bilcaanta waxay malayni marka ilmaha marka hooyada keli ay wadato waxba waxba ahayn, naagaha nimanka qabaan oo waxay moodayinba waxba Yaabay ka soo qaadayinba. Marka alxamdulilah, waxaan taariikhaan soo marayba waan soo gudbay. Ilaahay aa mahad leh. Fardowsa, aniga hadda magaceeda waxaan ogu Fardowsaa la dhahaa, waxaan ugu yeeraa Faa'iido. Faa'iidaan dhahaa Fardowso. Faa'iido magaca waxaan ugu bixiye waxaa waaye, markaan aabbaheed kala tagnay, yaa dad ehelada ka mid ah waxaa la dhahay, oo bilcaan ee weliba rag maheene, waxaa la dhahay, "War waxaan hadday uur lahayn way shaqaysan laheed, hadda waa kan ilmaha ku raran, khasaare moogi maxaa kaloo ku jirtaa?" Waan fikire. Gabadhayda markaan dhalatay maxaan dhahay? Gabadhayda Faa'iidaa la dhahaa. Ninkii imoodaya inuu khasaare aan ku jiro.
Waa mahadsan tahay, waan ku hambalyaynaynaa. Fardowsana waan u duceynaynaa inuu Ilaahay wax alla waxa ay doonayso ee hesho. Waxaan leeyahay gabdhaha kale oo reer Gaaris, siday walaashay sheegtay, guur waxba dadka kama reebo. Aniga waxaan guursaday anoo galaaska sideedaad markaan boge. Secondary-ga ninkii guursadaa iga bixiye, jaamacaddana anaa iska bixiye. Soo see walaashay sheegtay, gabdhaha guurka waxba kama celinaayo. Egaa guursatiin, akhriskiina waa wadi kartiin. Anoo shan caruur lahaan secondary bilaabe oo ninkii qaba iga bixiye, haddana jaamacadda anaa dhigani hayaa. Maanta waana siyaasi baan ahay, owlaad baan u akhriyaa, anigana waan akhristaa, waanan shaqeeyaa. Intaasoo dhan waxaa lagu helaa inay horta diinteenna aan xoojinno, iimaan aan leenahay oo Ilaahay aan baryayno. Marka Ilaahay aan isku soo barino, owlaadana Ilaahay aan u barino. Fardowsana waxaan leeyahay congratulations. Salaamu calaykum.
Fardowso hooyadeed waxaan u malaynayaa way soo barbaarisay. Fardowso gabadh waxay u eg tahay oo aad u soo dadaashay, adigana waalid ahaan aad baad u soo saacidaysay. Marka maanta aan joogno gabdhaha lagu faana. Samaan hore waxaa jiri jirtay wiilasha lagu faani jiray, laakiin maanta gabdhaha lagu faana. Gabdho la'aan maanta cidda gabdho aan joogin waa cid ma aragta oo aad ma aragta aan Soomaalida waxay dhahdaa waa gablan waay, gablan waay, guri gabar aan ka soo baxayna. Ninkii hal gabar qabo maanta nin 10 wiil qabo yuu aad qiimo ooga qabaa. Marka waxaan leenahay gabdhaha alla ugu faana. Fardowsa waxay ka imaadeen Haluuqo. Marka waxaan leenahay maanta Haluuqo haddaan ahay, waxaan leenahay aad baan kugu faanaynaa. Gabdhaha kale Haluuqona ha soo baxaan, ha raacaan sidii Fardowsa maaragta ay Google ay u qortay. Fardowsa waxaan malaynayaa Google waxay qoraysay aad iyo aad bay u fikirtay. Mayna hurdaynin aan malayna, habeen iyo maalin way dadaalaysay. Hooyadeedna khayr Allah ha siiyo, way soo gaarsiisay dadaalka gabadheeda, way muujisay. Marka Fardowso, we are proud of you.
Fardowso hooyadeed, magaca Maama Xamdi, asalaamu calaykum. Aad ayaan doonaya kuu soo gaartay. Shaqo aad u weyn ayaa qabatay adigoo keligaa oo carruurtaada soo marsatay, raggan ee ku kaalmeeyeen. Maanta gabadhaada meeshay fadhiso, gabdhaha kulli la fadhiyaan. Shaqada ayaa qabatay maanta, waxaan doonayaa adiga inaad fadhido meesha keli oo maamooyinka kale oo jiiraanka tihiin oo isla degantihiin oo isla joogtaan inaad u waranto oo aad ku dhahdo, "Gabadhayda sooma aragtaan, maskiinnimo Haluuq waa ka imaatay way ku dhalatay Fardowso, sooma ilaa Gaarisaa soo lugeynaysay, dadaalka aa muujisay." Markaad dadaasho ma jirkeeda wataas. Gabar aad u qiimo badan oo akhris fiican qabto oo akhriskii aa siisay aadan ku khasaarin yaad tahay. Waxaa la doonaynaa inaad maamooyin kale u sheegto. Maamooyinka kale oo i dhegaysan doono ama i arki doono, waxaan ku leeyahay gabdhaha guryaha ha ku reebina, gabdhaha ha soo baxaan, iskuullada ha la geeyo, fursad ha la siiyo. Markaa wiilka fursada siinayso, gabadhana sii. Waxaa gabdhaha intaa u dhiibtaan, "Weelasha dhaq, saxanka wiilka uu bariiska ku cunay soo qaad," aa dhahaysiin, daaya. Wiilka bariiskiisa markuu cuno, saxankiisa jikada asii hageeyo. Gabadha markay cunto, saxankeeda jikada ayada hageyso. Gabdhaha ha la siiyo fursad ay ku akhristaan. Waa la arkay ciido badan oo gabdhaha ay soo gacan qabteen. Gabar markay akhrisasho oo ay shaqayso oo xoolo ay hesho, ciddooday kusoo noqotaa. Inta badan inta maanta cida oo fiifiican maxaa u badan? Cidaha gabdhaha fursado siiyeen.
Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, reer Gaarisow, gabdhaha fursad qiimo leh aan siin, fursad fiican aan siino, sifa idinkana waxay idinigu taraan, ummaddana waxay ugu taraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Marka hore Ilaahayga meeshan isku kaan keene oo fursadan qaaliga ah maanta aan ka hadlayno walaasheen, gabar yar oon walaasheen ah oo barkeena hata waalid aan u nahay, inay fikrad noocan la imaato oo buug ay qorto ayadoo arday ah. Waa gabar ku dayasho mudan. Wiilashii gabdhaha meeshan joogaan aan u sheegaynaa, kuwa caalamka joogaan oo bannaanka fiirsan doonaan insha Allah ayaan u sheegaynaa, fadhiga iskaga kaca oo waayahan dambe dan ka dhigteen social media, Facebook iyo WhatsApp, social media un iskaga jiraan. Waxa uu idin dhuminaa iska dhaafa. Sidii Fardowsa mashruuc la imaada, sidii gabadha walaasheen hadda iyadoo ayadana arday ah oo wariyanimada samaynayso, wariyanimo. Saas ayaan doonaynaa inaad mashruucyo la imaatiin. Waa arrin aad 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 u qiimo badan oo inaan garab istaagno aan iigu borin oo niin garab istaagayna insha Allah inta tabarteena.
Nimano fiicanna way jiraan, maasha Allah. Marka Fardowsa, I think waa maqasho hooyada dhibkay kula soo marta. I don't know, wallah, I don't know what to tell you. Marka Fardowsa, you have to take care of your mother. You have to take care of your mother. And I'm very emotional, wallahi, ma hadli kari xataa. Fardowsa, you need to take care of your mother. She has to now. Wallahi, she has no option. I know on the way she will get a lot of hardship, a lot of no's. She has to knock a lot of doors and to make herself very successful. Marka wallahi ma kusii badnaana because waa la sheegay waxyaalo badan. Maamoy, adigana aad ugu mahadsan tahay saa Fardowsa usoo korisay, saa usoo barbaarisay, dhibkaa la soo martay kudi waan maqalne. Marka ani horta I advocate for girls education, especially the rural girls, because those are the forgotten girls. So Fardowsa, insha Allah, iskuulka markay bogto, and I know she will be very successful hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. I want her to put her focus on the girls or the rural areas ka joogaan, because those girls are really forgotten. So and they need and dad badan oo saacideeyo. And I think and our MCS, where we work together, they helped us a lot. Marka waad ku mahadsantihiin saa noo garab qabatiin and everything. Marka maamoy, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay janno fardowsaha kaa waraabiyo, saa gabadha usoo barbaarisay, saad aad ugu istaagtay horta tacliinteeda, maasha Allah. Marka ma kusii fogaanayo, waqtigan uu nagu yaryahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kutoka Garissa kwa kidato cha tatu kuandika kitabu. Kuna wasichana wako kidato cha nne na hawawezi kuandika one sentence Garissa hii. Kwa hivyo tumeachieve goal kubwa sana and we feel so proud. Like me, I feel so proud. Na ninasema wazazi wale tuko hapa, tusaidieni wasichana wetu. Wazazi wale tuko hapa, tusaidieni wasichana, na tumeona msichana anaweza kufanya mambo mengi na makubwa sana. Mama naitwa Fardosa, nitakwambia congratulations, congratulations mama, na mama nimekushukuru sana.
Our guest of honor and the other guests. Mi nasimama hapa kwa niaba ya watu wa Fardosa. Kitu ya kwanza ni kuwashukuru Wale ambao wamesaidia Fardosa kufikisha atengeze kitabu kama hiki, na kuna wengi ambao wamesaidia, like the principal na watu wengine. Hiyo tunashukuru. Na vile mumeelezwa, huyu msichana amelelewa na mama. Kwa nini? Si baba amewacha mama yake, na alipowacha, nafikiri aliwacha pamoja na mtoto. So mama alijitahidi mpaka akafikisha mahali amefika. Wakati alifanya darasa la 8 na amepita vizuri na hana njia ingine, tulitafutia msaada na yeye analipiwa na Cooperative Bank. Fee yake from Form 1 to Form 4 ni Cooperative Bank. Ya pili, akifanya vizuri atagombana na student 60 kutoka Coast na North Eastern. Wanne wa kwanza watalipia university. So akijitahidi aje na A, a very strong A, awe number 1, 2, 3 or 4, tunaahidi ya kuwa bank pia atalipia. Kwa hivyo, kwa vile umefaulu hapa, nataka pia ufaulu kwa mtihani ili upate msaada kwa hiyo bank ili akusaidie.
Because of gender parity. Gender is not only women. Mar waxay tegi doontaa wiilasha, dhalinyarada, ragga yaraanayaan oo ayaga lobby garaynayaan, leeyihiin dumarkii na caawiya. Maanta annagay nataa, laakiin berri iniga waaye. Marka waxaan rabaa inaad ka fikirtiin taasa. Waxaan mahad u celinayaa the school principal, the board members, and MCAs who are here with me, and my dad, who is my mentor over there, Mr. Deqo Iman, and everyone who is here, the youth, and aadaan nii mahad celinayaa. And before I start my speech, waxaan rabaa inaan inii sheego, dumarka, gabdhaha kelix ma aha in la dhaho macnaha wax baa qabateen. Wiilal badan oo at the moment are very talented yaa jiraan. I just want to tell them, be and use that talent. Gadaal ha u dhicina, hor u socda, dumarka iyo wiilashaba. Aniga, I advocate for both youth, women, and disabilities. I just don't advocate for women only. Today I'm privileged to be part and parcel of this wonderful event. It is indeed a great achievement, perhaps, and perhaps to start for a prosperous journey for our sister Fardosa. I congratulate you so much, and I congratulate your mom. You shouldn't be here without your mom. You have to support her wherever journey you're going through. And I'd like to take the opportunity to talk about women empowered through education. Say MCA nii sheegeen, education should not only based on boys only. It should go both ways. It should go to women as well, young girls. Gabdhahaasay inii sheegeen MCA-yaasha, myself, I'm a mom of five kids. I have three boys and two girls, and I treat them the same. I don't just value just boys and then leave the girls there. I'm a working mom, as you know, I'm at the parliament. Sometimes I come home late, midnight, and regarding the revenue sharing, aa aragteen dagaalka Ogaanta ka dhacay in xoolaha macnaha loo laisku qaybiyo countiyaasha. I stood for Garissa County, and I'm so proud that I came every night late to bring that money back home. And it is youth and the MCAs message ay nii dirayaan. Lacagta countiga aan ii soo ridne, you have to know where it went. Do not leave the youth behind. You have to advocate for youth as well.
Because lacagtaas wax walbay ku jirtaa, youth what ay ku jirtaa. You have to look for that for women as well, because you are there for women. And education is the key to women's empowerment. Through it, women have better access and opportunity in workforce, leading to increased income and less isolation at home or exclusion from financial decisions. With an education, women are able to live their dreams by pursuing their own goals and values. Studies have found that if every girl completed 12 years of education, child marriage will drop by 65%, and health complications from early pregnancies like early birth and child deaths will drop for 59% and 49% respectively. Educating women and girls also boosts countries' economies, lower risk of war and extremism. However, there are still many barriers preventing girls and women to pursue and complete their education, limiting women's empowerment. These can include the cost of school or college, difficulty getting to school due to distance or lack of transportation, being forced to work and provide for their families, being forced to marry and have children. By the way, getting married is not a big deal. It is us who have to manage around the marriage life. For men who rush to get married, you took an oath in front of God that you will be taking care of this woman in front of Allah, in front of everyone. So you should have done it. You should have taken care of her. Do not abandon her and use her like a dumping part, to be honest. You have to take care of her. I just want to say I forgot to give apology from Honorable Anab, an apology from Mheshimiwa Duale, an apology from the Haji. We have to pray for him. You all know that he had an accident and he dislocated his leg. So we have to pray for him, and I have apology from them. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa u mahad celinayaa dadka dhammaan oo xalfadan kasoo qayb galeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan rajeynayaa, waxaa ku faraxsanahay inaan soo daabaco ama aan soo bandhigo buuggeyga koowaad oo titlekiisa uu yahay Win with a Smile, guuleyso adigoo dhoola cadeynaysid. Buuggan waxyaabo badan ayuu ka hadlaa oo nolosha ku saabsan, guusha, rajada, sabarka, waxyaabo badan ayuu ka hadlaa. Marka waxaan ka codsanayaa societygeyga buuggan inay akhristaan, ay gataan, ayna ka faa'iidaystaan, insha Allah.
يا هلو يا هلو يا هلو يا هلا يا هلو يا هلو يا هلو يا هلا يا هلو يا هلو يا هلو يا هلا، حني قلبي على فرحة الخير على قد تسابقت مع طير السبع وتناديت بحي على الفلاح، قد تسابقت مع طير السبع وتناديت بحي على الفلاح، وسعيت للفلاح فائزين